Farxiye Cabdirashiid Rooble oo uu dhaawac u geystay saygeeda oo ah askari ka tirsan ciidanka Puntland ayaa waxa ay madaxda Puntland ka codsatay in cadaaladda loo horkeeno qofkii dhibkaasi u geystay. Warbixintan soo socota ayaan idinka diyaariyey.
Shan xabadood ku dhuftay, dhulkay ku dhacday gabadhii. Laba xabadood marka hore ku dhuftay, markii dambena wuxuu uga tegay dhaawac. Wuu ku soo noqday iyadoo ashahaadanayso, ashahaadadeedu maqlay inuu dhammaystiro rabay, laakiin Ilaahay xaggiisa kama ay dhimanin.
Tani waa hooye Naciimo Mukhtaar Ibraahim oo ah hooyada dhashay Farxiye Cabdirashiid Rooble oo ah 23 jir haysata laba caruura, islamarkaana dhibano ka ah saygeedii ay u dhashay caruurta. Waa askari ka tirsan ciidanka BSF ee Puntland, kaas oo xabada ku dhuftay 11-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2019, kuwaas oo ka dhigay mid ay la jiifsato xilli ay ku sugneed guriga hooyadeed oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay noo sheegeen ehelada oo la soo xiriiray telefishinkan RTN.
Wax laga qaban karo malaha. Nimankan hay-ad madax bannaan waaye, lama geli karo arrintooda. Madaxweynaha unbaa wax ka qaban kara. Annaga ninkii noo soo wareejiyo oo maxkamadda hala keeno oo gabadha cadaalad ha marta, ninka hala xukumo baa niri, ha lagu dhameeyo xeer hoosaad. Xeer hoosaadkina waxaan macquul ahaynoo dhibka gabadheeda u dhigmin bay meesha la yimaadeen. Waxaasna waxaan u baahanahay iyo waxaan ku qancaayo iyo gabadheeda dhibaatada gaartay wax aan ku qanci karo ma ahan.
Farxiya oo weli ka cabsi qabta in dhibaato kale ay la kulanto ayaa sheegtay in khilaafka soo dhex galay iyada iyo seegeeda oo ah askari ka tirsan ciidanka Puntland uu sababay inuu soo gaaro dhaawac culus, waxayna xustay in dhacdadeeda oo laga joogo 8 bilood aysan ilaa hadda cadaalad uga helin xarumaha garsoorka iyo maxkamadaha Puntland, kadib markii loo sheegay inay diiday hay-addii uu u shaqaynayay askarigu.
Waxay u dhaceen anigoo gurigeyga joogo ayaa laigu imaaday oo gurigeygu igu imaaday, xabado shan xabadood igu dhuftay. Waxay iga soo gaareen madaxa iyo gacanta iyo garabka, garabkan ilaa iyo garabkan gadaale, geeska kale iga martay, kasoo baxday. Muddo sanad iyo bar ani guriga hooyaan joogay oo guriga family hooyadayaan joogay oo kasoo maqnaa gurigiisa. Waan go-aan aan ka gaaray inaan mar dambeeta aan maxkamadna aanan aadin, aan meel kalena aadin, maadaama wax la ii qaban waayey. Guriga hooyaday sidaan ku joogay igu imaaday, meeshuu igu xabadeeyey 2019-ka bishii 11aad 11-keedii dhacday. Waxaa xigay inaanan ninkii la ii xirin oo aanan wax xabsiga la ii marinin oo intaasna igu dul wareegayo, amnigeygana uusan sugnayn. Anigoo xanuunsan oo madax xabad iga dhacday, xataa jawiga Boosaaso kuleelkeeda waan ku wareegayo oo meel walba waan u istaagay inaan arrinteeda aan cadaaladda u helo. Sidaas darteed waxa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagan waxay tahay in aan cadaalad waayey dhan walba haddee tahay. Marka waxaan codsanayaa inaan cadaalad aan u helo, aan ninkan la iisoo maxkamadeeyo, la ii xiro.
Farxiyo waxay intaa ku dartay in aabaheed oo isaguna xanuunsanaya uu shaqadiisii ku waayey kiiskeeda, maadaama uu ka shaqaynayey isla hay-adda uu ka shaqeeyo sayga Farxiyo.
Aabahay run ahaantiina ilaa ay hadda wuxuu u xanuunsan yahay arrintan darteeda, oo ilaa haddeertan caafimaadkiisa xataa sokor uu qabaa, dhiigkar uu qabaa, caafimaadkiisa xataa aabahay haddeertan caafimaadkiisa ma fiicna oo hadal badanna ma hadli karo. Oo qof sokor iyo dhiigkar qaba, qof weyna waa dareemi kartiin. Marka arrintan uu ku wareeray oo maadaama asagana uu ka shaqaynayay meesha oo wiilkan uu ka shaqaynayay, oo sidaas darteeda shaqadii xataa laga soo bixiyo, la yirahdo banaanka ka tahay shaqada, meeshaan ma soo geli kartid. Wixii 4 bilood ka hor ahaa haa waxaa la yidhi waxaa qaadataa nabraha gabadha ha loo simo, nabraha wixii lagugu simana qaada ayaa lagu yidhi aabbo. Aabahayna dee wuu diiday oo arrintaas wuxuu yidhahda waxaan qaadan karaa ma ahan. Kadibna waxaa la yidhahdaa shaqada banaankaa ka tahay.
Waxaan codsanayaa maxkamadaha sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, ciidamada milatariga, kulli wixii caqliga u saaxiibka ee awood u leh inay wax ka qaban karaan arrintan. Arrintan arrin sahlan ma ahan. Haddii la saalsado maanta aniga la igu daawado, berina kuwo kale oo qeyrkeeda ay helaysaa, ay ku dhacaysaa. Anigana waxaan rabaa tii ugu horreysay ee gabadheeda cadaalad hesho inaan noqdo oo nool, oo gabadheeda oo nool inay cadaalad hesho.
Mas-uuliyiinta ciidanka xoogga Puntland ee BSF oo ay RTN xiriir la samaysay ayaysan ilaa hadda u suurtagelin inay ka jawaabaan cabashadan.